Waxaa dhici karaya qofi inuu maaratay, maasha Allah, cibaada uu qabanayaahi inay top tahay, meesha ugu dambaysa, qualitygeedu uu fiican yahay. Qaar waxaa dhacaysa maarata inay iska tahay dhexdhexaad. Qaar waxay tahay inay nool tahay, meesha ugu dambaysa inay tahay dhici karaysa. Qaar raba inaan laga aqbalin cibaado inaysan noqonin, ma garanaysaa? Marka darajadaasi darajatul ixsaan la yidhahdo, ayada waxa weeyaan cibaadada sida loo qabanaya laguna kala duwan yahay dadku. Marka Qur-aanku wuxuu u qaybinayaa dadka cibaadaysta ee iimaanka laga helay. Qofkan iimaan baa laga helay, caqiidadiisu waa fiican tahay, suuraddiisu waa fiican tahay, laakiin dhaqan ahaanta ayaa dadku kala duwan yihiinoo la kala noocyaal yahay. Koox waxaa la yidhaahdaa abraar baa la yidhahdaa, kooxna waxaa la yidhahdaa muqarabiin baa la yidhahdaa. Koox Qur-aanku wuxuu ku sheegayaa asxaabu lyamiin inay yihiin, kooxna inay yihiin assaabiquuna asaabiquun. Soo sax maaha? Asxaabulyamiin iyo, ma garanaysaa, asaabiquuna asaabiquun, alabraar, almuqarabuun, dhammaantood waa dad ahlu iimaan ah. Soo sax maa? Iimaanku Ilaahay rumaysan subxaana wa tacala, ahlu ictiqaad ah, ictiqaadkooda wanaagsan yahay. Laakiin maxaa lagu kala dheeraynayaa? Acmaasha la qabanayo ayaa lagu kala tegey, nooca ay leeyihiin iyo ixsaanka iyo darajatul ixsaan iyo quality-ga iyo nooca cibaado ay yihiin. Waxaa dhici karaya qof ahlu iimaan ah, Ilaahaysa yaqaana subxaana wa tacaala, laakiin shantiisa salaadood iska dukada, soo ma? Wixii lagu waajibiyena sameeya, intaas wax ka dheeraadana aan lahaynoo nin maaragtay sunno badan iyo daacooyinka fadliga badan ma sameeyo. Waxa weeyaan saas oo kale si nin saxaabiya nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Maxaa Ilaahay ugu waajibiyey? Waajibaadkuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, caqiidadii iyo shantii salaadood, ma garanaysaa? Markuu u sheegoba waajibka, wuxuu odhanaya: "Wahal calaya hayruha? Wax kale ma laygu leeyahay intaas maahane, oo qasaba waajiba ma laygu leeyahay?" Markaasuu leeyahay: "Laa, ilaa an tatawac." Maya, inaad sunaysto mooyaane. Sax maaha? Markuu waajibaadka u sheegay ayuu gacanta inta saas u qabtay buu ku yiri: "Waladii bacahaka bilxaq laa uziidu calaa hada walaa anqus," buu yiri. Maarta intaa ii sheegtay ayaan ku dhegaa hori waajibka ah, kana kordhin maayo, waxna ka dhimi maayo buuri. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Aflaxa in sadaq," buu yiri. Alla ilaah waa liibaana hadduu run sheega buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ninkan muxuu samaynayaa? Waajibkii keliya ku dhegaya intii waajibka ahayd ayaa yidhi: "Wallah, intaasaan maaragtay, intaas baan aan ku adkaysanaya on qabsanayaaho, ayadaasaan ku dul dhimanaya, haysanaya," buu ku adkay. Nabigu wuxuu yidhi: "Aflaxa in sadaqa," buu walle waa liibaanay hadduu run sheega buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi noocaasoo kale, ninkaasoo kale lamid ah, waxaa la yidhahdaa asxaabulyamiin, waa ama waxaa la yidhaahdaa abraar baa la yidhahdaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Ina alabraara la fii naciim." Leanna waajibkii loo diray buu ka soo baxay, macaasidiina waa iska ilaaliyey. Dadka Ilaahay ma maagin, maarata, cid dembi kama gelin, rabbina dembi kama gelin, diinta intii waajibkan waa qabsaday, laakiin sunan ma laha ninkaas. Waa ninkaas waxa weeyaan abraartuu ka mid yahay, asxaabulyamiin buu ka mid yahay, dadka asxaabulyamiin la yidhahdo. Ma asxaabulyamiin? Hullatun min alawaliina wa hullatun min alaakhiriin. Marka asxaabulyamiinku waa badan yihiin, kooxdii hore waa ka mid, kooxaha dambe waa ka mid. Laakiin ninkaasi maxaa ka fadli badan? Dadka sunanta iyo fadaa'il acmaalka faraha badan kusii daray. Kooxdaasi Qur-aanku wuxuu ku magacaabay assaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun buuri. Maxaa la yidhahdaa? Asaabiquuna asaabiquuna waa la yidhahdaa, muqarabiinna waa la yidhahdaa. Culimadu waxay yidhahdaan qaacido, waxay yidhaahdaan: xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarabiin. Nimankan abraarta ah oo asxaabulyamiinka ah, xasanaadkooda iyo waxay ku cibaadaystaan, muqarabiintu waxay u arkaan inay dembi tahay. Soo sax maaha? Ayaga meesha ay ka joogaan, kuwan cibaadadooda iyo waxay ku cibaadaystaan sayi-aad bayba u arkaan. Waa quality, waa niman tegey, darajatul ixsaan baa lagu kala tegey, waxa weeyaan waa la kala tegey weeyaan. Walidaalika markuu Qur-aanku ka hadlayey abaalmarkooda, markuu ka hadlayo labadooda waa la kala bedelaa, aad bay u kala fog yihiin darajada markaad fiirisid. Suuratulwaaqica labada gruub baa laga hadlay, waxyaale ajir kala duwan baa loo sheegay. Suurat Raxmaan labadooda ayaa lagu sheegay: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Labada janno iyo nooca ay tahay marka aragtid waa ka quality fiican yihiin.
Wa min duunihimaa layidhi jannataan baa layidhi. Yaa iskale wa min duunihimaa jannataani? Abraartaa iskale. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataana waxa weeyaan waa muqarabiintii weeyaan. Sidoo kale waxa weeyaan suuratulwaaqicana waa la kala sheegay. Kooxdan waxaa la yidhi nimanka la yidhaahdo muqarabiinta, asxaab asaabiquuna asaabiquun ulaaika almuqarabuun la yidhi. Waxaa la leeyahay hullatu min alawaliina wa qaliilun min alaakhiriin. Wax kooxa yar, dadka dambe waxa weeya waa ku yar yihiin, qaliil baa la yidhi. Jannada waxa loo sheegay waa wax aad u fadli badan baa loo sheegay. Laakiin nimankan asxaabulyamiinka oo abraarta la yidhaahdo hullatu min alawaliina wa hullatun min alaakhiriin weeyaan, waa kala gedisan yihiin. Suurat lmudafifiin waxay ka hadashay ina alabraara lafii naciim wa araaki yanduruun tacrifu fii wujuhihim nadrata naciim yusqawna min raxiiqin makhtuumin khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Meesha ay ka cabayaan maxaa la wa misaajuhu min tasniim bale. Isha ay ka cabayaan xoogaa tasniima loogu barxaa, laakiin maxaa la yidhi caynan yashrabu biha muqarabiintu ayagoo laakiin barx la'aan ay cabaan. Soo sax maaha? Nimankaan xoogaa yar ayaa loogu difqiyaa isha ay ka cabayaan nimanka abraarta ah, waxa wey xoogay baa loogu daraa, laakiin muqarabiintu waxay cabayaan barxla-aan ayay cabayaan marka ha waxba laguma darin qualitigeeda iyadoo leh. Maxaa yeele cibaadadooda kala duwaneed yaa kala duwana, ma garanaysaa? Saas weeyaan, caynan yashrabu biha almuqaraba ama misaaj nimanka waa laga barxaya, laakiin kooxdan waxay cabayaan iyadoo saafi ah. Waxaan uga jeeday si u kala duwan yihiin labadooda, darajadooda ayaa kala duwan. Darajadaasna waxay ku xiran tahay qofku acmaashii iyo daacadii iyo qiyaamuleylkii iyo sadaqadii iyo sunankii sunnada ahay iyo tilaawat lqur'aan iyo cibaadooyinka kala duwan oo faraha badan oo qofku uu sameeyey lagu kala dheeraynaya ilaa maar dadku darajooyinka kala fofog ay noqdaan, meelo kala geen ay Ilaahay garaan. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala towfiiqda uuna waafajiyo subxaana wa tacaala, dembiganaga iyo dembiga waaridkeenna Ilahay uu dhaafo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.